Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, qadarinta uu siiyey halyeeyadii, geesiyadii mar walbaba ku ooyi jirtay qarannimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, geesiyadii labada biladood oo geesiga ah lagu guddoonsiiyey halgankii ay u gashay in Soomaaliya ay ka xorowdo cadowga iyo gumaysiga, ilaa iyo intii ay ka dhimanaysana u taagnayd qarannimada Soomaaliyeed iyo madax bannaanideeda inay ilaaliso. Saynab Xaaji Cali Baxsan qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaali ah wuu yaqaanaa, waana la og yahay waxa ay ummadda Soomaaliyeed u gashay iyo waxa ay ka mudan tahay. Haddii madaxweyneheenii uu ku maamuusay guriga ugu qiimaha badan caasimadda dalka marka laga reebo madaxtooyada, guriga kulmiya magaca haweenka Soomaaliyeed, guriga ahlu qayrku ay tagaan oo ay yimaadaan oo ay ku allabaryaan oo ay dowladooda iyo qarannimadooda iyo madax bannaanida ummadda ay ku taageeraan oo ay ugu hiliyaan oo ugu dhintaan, guriga laga ilaaliyo oo loo ilaaliyo ummadda Soomaaliyeed lagana ilaaliyo cadowga, hadduu ugu magac daray oo magacaas iyo maamuuskaas uu siiyey, waxaan qabaa inay tahay qofkii ugu darajada sarraysay ee lagu maamuuso qarannimada Soomaaliyeed inay tahay Saynab Xaaji Cali Baxsan.
In maamuus qaran loo sameeyo Saynab Xaaji Cali Baxsan ma jirin. Madaxweyne maamuuskaa qaran gobollada u sameeyo waa ku qanacsannahay. Dadkaan ogeyn waa ugu celcelinaynaa, waan ugu sheegaynaa. Bini aadanka markuu liito uu u baahan yahay daryeelkeeduu ogaa, daawadeeduu ogaa, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Maantana maamuuska qaran ayaa magaciisa uu digrii ku soo saaray guriga haweenka ee hooyo Saynab Xaaji Cali Baxsan laga bilaabo oo noo dhagax dhigi doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka.
Saynab Xaaji Cali Baxsan wadaniyadeedii horta layska warsan maayo, taariikhdeedii layska warsan maayo, nin walba waa yaqaanaa. Saynab waxay ahayd qofka kaliya ee markay soo istaagto yacni oogadaada jariiraca gelinaysa, jariiraca yani markay soo istaagto cod ay ku dhufato waa laga warqabaa, iska warsi male, cid walbana waa taqaanaa. Waxay ahayd wadaniyadda qofka wejigeeda laga arki karo markay heesayso.
Guriga loogu adeego masaakiinta iyo danyarta inuu gurigan yahay. Haddaan intaas dhahno, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, aniga iyo lamaareeyahii guudba waxaan kugu soo dhaweynaynaa kelmadaada iyo inaad noo dhagax dhigto. Soo dhawow, mudane.
Waa marka koowaade, waxaynu isugu nimid munaasabad dib u dhis loogu sameynayo gurigii hooyooyinka oo aynu ku dhisayno barnaamijka Isxilqaan. Barnaamijka Isxilqaan hal abuurkiisa, fikirkiisa, astayntiisa, meelmarintiisa iyo daahfurkiisaba waxaa lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waa weydeen isagoo qoraala documenta qorshe ah ayuu golaha shacabka ka soo bandhigay 2018. Wuu shaqeeyey, wuu hirgalay, gacmaheennaynu meelihii taariikhiga ahaa badankooda ku dhisnay, oo ay ka mid tahay tiyaatarka, madxafka, maktabadda, taalooyinka, Stadium Muqdisho. Maantana waxaynu daah furnay oo aynu dhagax dhigaynaa gurigii hooyooyinka. Marka isxilqaan iyo isku tashi iyo inaynu gacmaheenna wax ku qabsanno ayaynu dalkeenna dib ugu dhisan karnaa. Arrinta labaad waa tacsida iyo xuska maamo Saynab Xaaji Cali Baxsan oo ah halyey Soomaaliyeed, halgamaa, abwaaniinta iyo fanaaniintu inooga sheekeynayeen taariikhdeeda, xilli dheer kusoo biirtay iyadoo askari fanaan ah, haddana heesaa ah, halgamaa ah, kaga soo qeyb qaadatay halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed, inay suugaan iyo fan iyo cabir iyo dhiirigelin ciidamada iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku kordhiso, kaga qeyb qaadato. Aynu suugaantii, heesihii iyo fankii ay ka tagtay iyo oo dhiigga dhaqaajinaya aynu inaguba ka wada dheregsanahay. Waxaynu marka ugu horeysa Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janno. Waxaynu mar labaad leenahay samir iyo iimaan dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, qoyskii iyo qaraabadii ay ka geeriyootayna Ilaahay Samir yamaan ha ka siiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Madaxweynuhu isagoo ay ku weyn tahay xuska halyeeyada Soomaaliyeed, waxa uu go'aamiyey in gurigan loogu magac daro, digreetana kusoo saaray maanta laga bilaabo, xarunta Hooyo Baxsan ee haween weynaha Soomaaliya. Waan dhisaynaa, waan dhammaystiraynaa, waynu insha Allahu bilicdii iyo muhiimaddii ay lahaan jirtay ee magaaladana ku lahayd iyadoo ah iyo qaranka Soomaaliyeed ayaynu dhammayn doonaa. Maanta laga bilaabana gurigan waxa uu ku magacaaban yahay Hooyo Baxsan. Arrinta labaadan doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye, madaxweynuhu waa ka warqabay ilaa markii ay xanuunsanaysay, ilaa caafimaadkeedii iyo daryeelkeedii si dhow buu ula socday, sida uu ula saaxiib yahay dhammaantoodba abwaaniinta iyo halabuurka Soomaaliyeed, ha ahaato Waaberi, ha ahaato hobollada kale iyo abwaaniinta, ha ahaato halgamaaga suugaanta ku halgama. Marka waxaynu leenahay guul, Allah ha u naxariisto Hooyo Baxsan, jannad fulfardowsa ha geeyo, samir iyo imaanaha inaga siiyo. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.